آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد, waxaan ku dhex jirnay qisadii Nebi Ciise calayhi salaam. Hooyadiis waa Maryame, sidii ay u dhalatay iyo waxyaabihii ay soo martay ama sidii ay u dhashay Ciise ayaa markaa noogu soo dambaysay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu maamusay waana karaameeyey mar allaala markii fooshu ay qabatay oo markaa ay tagtay ama ay u dhibaato gelisay geeddii timirta ahayd. Intaa ka gadaal Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu u jeexay ayaa la yidhi hoosteeda webi ama macnaa durdur biyo ah. Timirna markaa waa loo soo daadiyey, oo weliba waxaa la wariyaa ama la sheegaa geedka inuu ahaa geed aan markaa timaar iyo miro lahayn. Intaa ka gadaal xaggaaga u soo lul ayaa la yidhi, waxay kugu soo ridaysaa timir aad iyo aad u macaan badan, cun oo cab, canugana indhaha ku qaboobso. Haddii aad bani aadamka bashar ama axad ka aragtana waxaad ku dhahdaa, anigu waxaan u nadray Allaha Raxmaankaa afhaysasho, qof aan maanta la waramayo oo insi ahna markaa ma jiro. Intaa markii sidaa loo yeelay oo biyaheedii ay cabtay, timirtiina ay cuntay, cunugiina ay ku qaboobsatay indhaheeda, hadhow haddii bani aadamka ama basharkay axad ka aragta waxay ku difaaci lahayd ama markaa ay uga hortegi lahaydna loo sheegay, ayay soo baxday Maryama ayadoo canugeeda wadata. Fa atad bihi qowmahaa. Intaa ka gadaal waxay ula timid ama ay la soo martay qoomkeeda ayadoo xambaarsan canuga. Waxay yidhaahdeen, Maryamey, waxaad la timid shay cadiim ah oo aad iyo aad u weyn. Gabar fiican oo wanaagsan oo cafiifad ayaad ahaan jirtay, mid beydka ama masjidka ka khidmaysa ayaad ahaan jirtay, waxaad ahayd qof wanaagga looga daydo. Weliba Haaruun ayaa lagula walaal dhigay, ukhta Haaruune, aabbahaa ma ahaan jirin mid xumaan sameeya ama shakhsi xumaan ku socda, hooyadaana ma ahayn baqyade, xaggeed canuga ka keentay? Sidaa ayay markaa yidhaahdeen. Ciise mar allaala markii ay sidaa yidhaahdeen, hooyadii farta ayay markaa ugu fiiqday. Fa ashaarat ilayhi, xaggiisa ayay u ishaartay. Waxay yidhaahdeen, sideen ula hadlaynaa canug ama qof mahdi ku jira oo haddana sabi ah oo canug yariis ah markaa ah? Mar allaala markay sidaa yidhaahdeen ayuu Ilaahay ka hadalsiiyey subxaana wa tacaala Ciise. Wuxuu yidhi, innii Cabdullaahi, ani waxaan ahay addoon Alle, aataaniya alkitaaba, kitaab ayuu Alle isiiyey, wajacalanii nebiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu wa awsaanii bialsalaati waazakaati maa dumtu xayaa. Sidaa ayuu ku hadlay Ciise calayhi asalaam. Wuxuu yidhi, ani addoon Ilaahay ayaan ahay. Ugu horayntii wuxuu isku tilmaamay inuu addoon yahay, Ilaahna addoon u yahay, uusan ahayn welad Ilaahay dhalay, asagana Ilaah ahayn. Wuxuu isku qiray addoonnimo. Innii Cabdullaahi, aniga addoon Alla ayaan ahoo Allah i doortoo kitaab i siiyo, nebi iga dhigay, wuxuu iga yeelay mid barakaysan meel allaala meesha aan ahaadaba. Wuxuu ii dardaarmay salaad iyo zako in allaala inta xayigaygii noloshayda ay daa'im tahay. Sidaa ayuu yidhi Ismaaciil, sidaa ayuu yidhi Ciise calayhi asalaam. Addoon Ilaahay ayaan ahay oo ka kibri maaya sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Ma aha Ciise mid ka santaaga ama ka kibra an yakuuna cabdan lilaah, inuu Ilaahay addoon u ahaado subxaana wa tacaala. Marka meesha waxay noo tilmaantay inuu Nebi Ciise yahay addoon Ilaah khalqay oo asaga Ilaah ahayn amase canug Ilaahay dhalay labadaba, laakiin uu yahay addoon Alle. Innii Cabdullaahi, aniga addoon Alla ayaan ahay. Markuu sidaa leeyahay waa wakhti mahdiga iyo dhabta uu ku jiro. Kitaab iyo nebi ayuu iga dhigay iyo mid barakaysan meel allaala meesha aan joogana. Salaad iyo sake ayuu ii dardaarmay. Idan salaadu waa cibaado, cibaadooyinka qadiimiga markaa ka mid ah in allaala inta aan noolahay. Wa baran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya. Inuu baari yahay oo tii dhashay ama hooyadii uu u baari yahay ayuu u sheegay, inuusan jabbaar shaqiya Ilaahay ka dhigin. Wassalaamu calaya, nabadgelye ayaa dushayda ahaatay, yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcathu xaya, maalinta lay dhalay, maalinta aan dhimanayo iyo maalinta laysoo bixinayo anigoo noolba.
Waa saddexda waqti ama saddexda xaalad ee insaanka uu dhibaatada weyn ku jiro, oo u baahan yahay gargaarka iyo gacanqabashada, oo u baahan yahay in loo soo gurmado, oo u baahan yahay in Ilaah subxaana wa tacaala uu garab siiyo. Maalinta uu dhalanayo oo wax awooda ama tabara uusan markaa lahayn, maalinta uu dhimanayo gogosha uu ku dhaco ku xayaata baxaayo, iyo maalinta laysi soo bixinayo. Waa saddexda waqti ee insaanka soo martay dhibaatada iyo mashaakilka markaa ku sugan. Haddaba Ciise sidaa ayuu markaa yidhi, asagoo yar ayuuna sidaa u hadlay. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: lam yatakallam fi lmahdi, mahdiga iyo dhabta kuma hadlin ilaa saddex qofood maahane. Saddex qofood oo bani Israa'iila ayaa ku hadashay dhabta iyo yaraanta. Maca daalika ayuu rasuulku tilmaamay Ciise marka hore ee uu yidhi Ciise wuxuu ka mid yahay dadka yaraanta markaa ku hadlay, sida meeshaa noogu qoran ama Ilaah noo tilmaamay subxaana wa tacaala. Mar allaala markay hooyadii dhashay ula timid oo ay dhibaato iyo mashaakil iyo duritaan iyo caayid ay la soo qaabileen, fartana ay ugu fiiqday asagoo mahdi ah oo dhabta ku jira, sidina markaa ah, ayuu yidhi: innii Cabdullaahi. Taa waa hadalkii uu ku hadlay Nebi Ciise asagoo markaa yar. Horay ayuu Ilaah u tilmaamay dadka ayuu la hadli doonaa filmahdi wa kahla, asagoo mahdiga ku jira iyo garmadow asagoo ah labadaba isku si ayuu markaa u warrami doonaa. Midka koowaad ee yaraanta ku hadlay waa Ciisa. Midka labaad ee yaraanta ku hadlay ayuu dhahay nebiga waa saaxiibu Jurayj. Jurayj ninka la yidhaahdo wuxuu ahaa ayaa la yidhi wiil aad iyo aad u cibaado badan oo reer Bani Israa'iil ka mid ah. Waxa uu samaystay mawlac ama waab ayuu meel ka dhistay, Ilaahayna ku caabudi jiray subxaana wa tacaala. Mar walba wuxuu aad ugu dadaalayay Jurayj inuu cibaadada Ilaahay kala goynin, inuu Rabbi xiriirkiisa adkeeyo. Wuxuu samaystay ayaa la yidhi waab dhooba laga sameeyey, meesha ayuuna ku jiray, Ilaahayna ku caabudi jiray. Maalin maalmaha ka mida ayaa hooyadiis u timid asagoo dukanaya oo markaasay tidhi: yaa Jurayj, Jureejow. Waa u wacday, lama hadlin. Asagoo salaada ku jira ayuu is yidhi: Rabbiyow ummii wa salaatii, Ilaahayow hooyadayna waa ii wacaysa, salaadna waa ku jiraa, ee see yeela, hooyo maan ajiiba mase salaadayda ayaan iska wata? Fa aqbala calaa salaatih, salaadiisa ayuu iska qaabilay. Hooyasay Jureej u lahayd ayay iska baxday. Maalintii labaad ayay u timid ayaa la yidhi asagoo xaaladiisa ku jira oo salaadii u taagan, ileen waa wiil cibaado badan oo mar walba wakhtiga aan cayaar ku dhaafin oo mar walba Ilaahay caabudo subxaana wa tacaala. Maalintii labaad ayay hooye u timid, wayna u wacday. Waxay tidhi: yaa Jurayj, Jureejow. Way ku qaylisay. Yaa Rabbi ayuu yidhi, Rabbiyow hooyaday maan aqbalaa oon ajiibaa mase salaadaydaan iska wataa? Wiilkii salaadiisa ayuu qaabilay. Hooya yaa Jureej say u dhehaysay waa ka tagtay. Maalintii saddexaad ayay u timid asagoo xaaladiisu ay sida tahay oo weli salaadii ku jira. Waa u qaylisay oo magaciisay ugu qaylisay. Ilaahayow salaadayda maan qaabilaa ayuu qalbiga ka yidhi, mase hooyaan ajiibaa? Salaadiisa ayuu iska watay. Maalintii saddexaad hooye waa xanaagtay, waxayna tidhi: Ilaahayow canugayga ha dilin ilaa aad ka tusiso calaa wujuuhi almuumisaat, gabdhaha zaaniyaasha wejiyaalkooda ilaa aad tusiso. Ilaahayow canugayga ha dilin. Sidaa ayay markaa tiri, waana ka tagtay. Gabar baqiyad ah oo zaaniyad ah oo reer Bani Israa'iil loo miisaasho, qof walba oo la rabo in qurux lagu miisaalaa la dhihi jiray hiblaayo say ka tahay, aad iyo aad u qaab iyo hanaan wanaagsanayd, ayaa tidhi: anaa fidnayn kara Jureej iyo cibaadadiisa, waxa aad tilmaamaysaan anaa ka fidnayn kara. Way soo baxday, inay isi soo qurxisay, isoo wanaajisay ayay Jureej u timid. Mar allaala markay dhinac ka martaba dhinaca kale ayuu ka aadaa. Mar allaala markay qaab ahaan ugu timaada si kale ayuu wax u sameeyaa, ilaa markii dambe ay ogaatay inaysan waxba ka qaadi karin, waxba ay ku samayn karin oo Ilaahay ka ilaaliyey subxaana wa tacaala. Xaaladeedu markay meeshaa maraysay, gabadhii waxay u tagtay ayaa la yidhi raaci iyo wiil qawsaar oo ari jiro ah oo u soo dulmoo u soo hoyda mawlicii iyo waabtii uu Jureej markaa deganaa. Kii markaa isu dhiibtay asaga ayaa ku dhacay. Mar allaala markii uu ku dhacayna waa u uur qaaday. Markay dhashayna waxay tidhi: canugan Jureej ayaa iga dhalay.
Canugan Jureej ayaa dhaloo deyntiis waaya. Wuxuu iska dhigaa nin cibaado badan, wuxuu iska dhigaa nin toosan, wuxuu meesha ugu jiraa ma ahan cibaado. Canugan asaga xaggiisa ayuu ka ahaaday. Reer Bani Israa'iil haddii sidaa wax ay dhacaan, ninka ayaa loo tegi jiray oo la garaaci jiray oo la tumi jiray. Waa soo ordeen, Jureej ayay u yimideen, waatii uu saarnaa ayay ka soo dejiyeen, meeshii u dhisneed ayay ka dudumiyeen. Waxay gudagaleen inay garaacayaan oo ay tumaayaan oo mashaakil kasta ay ku samaynayaan. Maxaa xaaladiinu tahay ayuu yidhi, maxaad iga rabtaan? Waxay dhaheen waxaad ka sinaysatay heblaayo, waa naagtii macruufka ahayd, adiga ayayna kuu dhashay. Ituse ayuu yidhi canuga yar ee la dhalay. Waa la soo waday, waa weyse qaatay, laba rakaca ayuu tukaday Jurayj. Canugii yaraa ee la dhalay ee radiica ahaa ee naasnuuga ku jiray oo mahdiga ku sugnaa, haddana sabiga ahaa oo markaa la dhalay ayuu u tegey. Xundhurta ama caloosha ayuu farta ka saaray. Markaasuu yidhi, yaa ghulaam, war canugan yarow yaa ku dhalay? Aabbaha yaa waaye ayuu yidhi. Canugiyaa Ilaahay ka hadalsiiyey subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi aabbahay waa fulaan oo raaciga qawsaarka ah. Adi ima dhalin, waa lagu masabidana, adiga beri ayaa ka tahay arrintan Jureejow. Canugii yariiska ayaa sidaa u hadlay. Waa kii labaad ee nebiga uu yidhi mahdiga iyo yaraanta iyo dhabta ayuu ku hadlay. Abaaha aaway markuu yidhi aabbahay waa fulaan ayuu yidhi, wuxuuna tilmaamay ama magac qaaday qowsaarkii iyo kii markaa ariga raacayey ee hooyadii markaa isu makanisay. Mar allaala markay mucjisada arkeen iyo sida xaaladdu ay tahay, karaamada uu leeyahay wiilkaa weliga alla'a, way soo wadeen, way masaxdeen, way barakaysteen. Waxay dhaheen aan kuu dhisno, waa taada, aan dahabkaaga dhisno. Maya ayuu yidhi, iigu celiya dhoobadhoobadayda, dahabkiinana idinkama rabo, wax kalena ha iiga dhisina, ay siday ahayd keliya iiga dhisa, amaan isiiye, iska kaydaaya, Ilaahay meeshayda aan ku caabude subxaana wa tacaala. Sidii ayay yeeleen, wixiisii ayay u dhiseen, dhoobadhoobadiisay ugu celiyeen. Sidaas darteed ayuu meeshiisii iska galay, Ilaahayna ku caabudayay subxaana wa tacaala. Canuga saddexaad ee yaraanta ku hadlay wuxuu dhahay nebiga wakhti iyo maalin islaan ay nuujinaysay reer Bani Israa'iila canug yar oo ay ayadu dhashay, jilbahana u saarnaa oo naaskeeda nuugaayey, ayaa meesha waxa soo maray nin faras saaran oo ishaare iyo hay'o u saaxiib ah. Dharka uu watay aad bay u fiicnaayeen, asaga sida ka muuqatay qaab ahaantiisa aad iyo aad ay u daran tahay, farasna saaran yahay ayaa meesha soo maray. Hooyo aad bay ula dhacday ninkaa meesha maraaya, hay'ada iyo ishaarada iyo qiimaha iyo wanaagga u saaxiibka ah, faraska markaa saaran. Canugeeda ayay u tamanisay ama ay u jeclaysatay saasoo kale inuu ahaado. Waxay tidhi, Ilaahayow canugaygaan yar waxaad iiga dhigtaa kanoo kale, midkaan faraska saaran oo kale Ilaahow iiga dhig ayay tiri hooyo. Canugeeda ayay u jeclaysatay kanoo kale inuu ahaado. Ayadu qaybka ma oga oo ma taqaano, way iska aragtay, aragtidii ayaa deeqday. Waxay la jeclaysatay oo ay la dhacday canugeeda saasoo kale inuu noqdo. Markaasay tiri, Ilaahayow canugaygaan kanoo kale iiga dhig. Canuga naaska ayuu nugaayey, dhinaca hooye ayuu u sii jeeday, naaska ayuu iska sii daayey. Wuxuu soo fiiriyey ninkii ay hooyadii u tuugtay Ilaahay in asagoo kale laga dhigo. Waa fiiriyey, cabbaar markuu fiiriyey ayuu yidhi, Ilaahayow kanoo kale ha iga dhigin, Ilaahayow kanoo kale ha iga dhigin. Intaa ka gadaal wuxuu ku soo laabtay dhuuqidda naaskiisa, jiqitaanka ayuu iska guda galay. Hooye oo yaaban ayaa markii dambe waxaa meesha lala soo maray ama iyo naag addoommad ah oo xirxiran oo la jiidaayo oo dadku ay caynayaan oo ay dhulka ku jiidayaan oo ay leeyihiin way dhilaysatay, way xadday, waxay noqotay zaaniyad, waa tuugo, islaan la dhahaayo, ayaduna dhahaysa xasbiya Allah, kaafigayga waa Ilaahay, wa nicma alwakiil, ayaa meesha lala soo maray.
Hooyo waa naxday, canugeeda ayay u cabsatay, waxay tamanisay oo ay jeclaysatay canugeeda saanoo kale inuusan noqonin. Ilaahay ayay bariday haddana waxay tidhi, Ilaahayow, canugayga saanoo kale iyo midaanoo kale ha ka dhigin. Canuga naaska ayuu ka soo tegey, waxa uu soo fiiriyey islaanta hooyadiis ay Alla uga baryayso ayadoo kale inaan laga dhigin. Markuu arkay ayuu yidhi, Ilaahayow, saanoo kale ii kas ama saanoo kale iga dhig. Hooyo aaday ula yaabtay ayaa la yidhi arrinta meesha ayaa hooyo iyo canugeedii hadal ay isku dhaafsadeen. Hadda ayay dhashay, naasnuugda ayuu ku jiraa. Maca daalika hooyo iyo canugii markaa ay dhashay ayaa sheekaystay. Hooyo waxay tidhi, maandhow, ninkan ayaa meesha soo maray, waa nin ishaaro iyo haybo iyo qiimo iyo sharaf u saaxiiba, gaadiid saaran, waa jeclaystay in kaasoo kale aad ii noqoto. Allaan tuugay oo aan idhi, Ilaahayow, canugayga kanoo kale iiga dhig. Adiguna waxaa tidhi, Ilaahayow, kanoo kale ha iga dhigin. Haddana islaamtan oo la jiidaayo oo dadku ay tumayaan oo ay caynayaan oo ay leeyihiin waa zaaniyo, waa tuugo, ayaa meesha lala soo maray. Waxaan idhi, Ilaahayow, canugayga saanoo kale ha ka dhigin. Adigana waxaa tidhi, Allow, saanoo kale iga dhig oo ii kas. Ee xaaladdu maxay tahay? Su'aashaa ayay weydiisay canugii ayadu ay dhasho naaskeeda jiqaayey. Canugii wuxuu yidhi, hooyo, midkaan aad tiri Ilaahayow kanoo kale ka dhig canugayga waa jabbeer ama waa dadka mutakabiriinta mid ka mid ah, kuwa isqaadqaadka badan oo isla weyn ayuu ka mid yahay. Aniga ma jecli inaan ka mid ahaada dadka mutakabiriinta ah. Aniga ma jecli inaan saasoo kale ahaado. Waxaan jeclahay addoon Alle oo jilicsan oo daciif ah oo khushuucaya mar walba inaan noqdo, midaan ummadda ku dhex kibrin, midaan Ilaahii qalqay u kibrin, midaan waalidkii u kibrin, inaan saas ahaadaan jeclahay. Sidaa darteed canugaan ninkan xaaladiisu waa sidaa. Islaantaa la jiidaya dadku waxay leeyihiin waa zaaniyad oo way sinaysatay, mana sinaysan. Waxay leeyihiin way xadday, mana xadin. Ayadu waxay leedahay, kaafigayga waa Ilaahay, wax wakiil laga dhigtana asagaa u nicmo badan. Waxaad i tiri saanoo kale ha ka dhigin, anigana saanoo kale ayaan rabaa. In allaala intaan wax dulmin lahaa oo diinta Alle aan ku dulmin lahaa, waxaa ii fiican inaan madluum noqdo oo ani markaa lay dulmiyo. Saddexdaa yaraan ayay ku hadleen ayuu yidhi Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Haddaba mar allaala markii Nebi Ciise uu la keenay canug yariis asagoo ah oo sidaa markaa u hadlay oo xaaladiisu ay meesha marayso oo Ilaah subxaana wa tacaala wanaag u ballanqaaday maalinta la dhalay iyo maalinta uu dhimanayo iyo maalinta asagoo nool la soo bixinayo, ayuu Ilaahay nooga faaleeyey Ciise waxa uu yahay. Daalika Ciise bnu Maryama, kaa waa Ciise, waana Maryama canugeeda. Ileen aabba ma laha Ciise. Ilaah subxaana wa tacaalaa kun fayakuun ayuu ku khalqay. Sidaa darteed ayuu yahay midaan aabba lahayn. Hooyadii ayaa loogu magac daray daalika Ciise bnu Maryama. Kaa waa Ciise oo Maryama canugeeda ah. Waa qowla alxaq, waa qowl dhab ah ayuu ka ahaaday. Alladii fiihi yamtaruun, kaasoo gudihiisa aad shakiseen. Maa kaana lilaahi an yattaqida min walad. Ilaahay ma ahaanin Ciise mid walad ka dhiganaya, mid walad ama owlaad ka dhigta ma aha. Subxaanah, Ilaahay waa hufan yahay, waa nasahan yahay subxaana wa tacaala. Owlaad iyo xaas iyo saaxiibad intaba uma cuntanna. Ilaahay mid ka nasahan ayuu ahaaday. Idaa qadaa amran, marka uu amar xukminaayana, fa innamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Ilaah amarka wuxuu ku leeyahay ahaaw, amarkiina waa ahaaba. Isla markii sidii loogu talagaluu u dhaca. Haddaba Alla saas ah oo wax ku abuura kun amase wax ka sii yarba ma aha, mana u baahna inuu owlaad samaysto. Owlaad waxa u baahan qof daciif ah ama dhimanayo oo raba faraciisa iyo asalkiisu inay sii jiraan, qof jiranaya oo u baahan in la taageero, qof gaboobaya oo u baahan in la gacan qabto, qof indhool noqonaya oo u baahan kaalmo iyo taageero. Amaa Ilaahay intaasoo dhan waa ka nasahan yahay. Uma bannaano subxaana wa tacaala ama uma cuntanto inuu Ilaahay owlaad samaysto subxaana wa tacaala. Inuu Ilaahay walad samaysto wax u cuntamaa ma aha. Aad iyo aad ayay foolxumo u tahay. Waa shay aan habboonayn ama aan bannaanayn. Mar allaala markuu sidaa u hadlay ayaa dadkii iskhilaafay.
Saddex ayay u kala qaybsameen. Fakhtalafa alaxsaabu min baynihim, dhexdooda ayay iska khilaafeen. Qolo waxay dhaheen asagu waa waladu zina, waa sida Yahuudda oo kale. Qolo waxay dhaheen waa ilaah, qolona waxay dhaheen waa canug ilaah. Waxa soo raacay in Alle aamintay oo rumaysay oo Ciise u sheegtay in sida uu sheegtay asaga addoon Alle iyo rasuul Alle yahay. Haddaba in alaala inta tiri asaga waa waladu zina waa qole aad iyo aad u fool xun oo Rabbi subxaana wa tacaala ku been abuurtay, waxyaabaha ay la yimideenna ay tahay waxyaaba been ah sida Ilaahay tilmaamay. Wa bikufrihim wa qowlihim calaa Maryama, kufrigooda iyo qowlkooda Maryama ay ku dhaheen buhtaanan cadiima, buhtaankii iyo been abuuradkii weynaa, been abuurad weyn ayay ku sheegeen oo in zina uu ka ahaaday arrintaa ayay ku sheegeen. Oo waxay dhaheen mar allaala markii ay xaamil noqotay amase ay ma taqaannaa ay xambaaraysay canuga wuxuu ahaa zino, zina xaggeeda ayuu markaa ka ahaa. Qolada noocaas ah waa qole Ilaahay nacladiisa ay ku dhacday. Arrin sugan ma aha. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu u qabray hooyadii inay sidiiqad tahay. Ilaah subxaana wa tacaala uusan ugu talagelin inuu welad iyo waxyaabo kale ka samaysto, asagana uusan Ilaah ahayn subxaana wa tacaala. Ilaahay inuusan ahayn Ciise ayuu Ilaah sheegay subxaana wa tacaala. Saddexdaa iyo dhowrkaa ayay u kala qaybsameen oo mid kastaa qolo noocaas ah iyo axsaabtu ay arrimooyinkaa u kala baxeen. Waxay yidhaahdeen walad ayuu ka samaystay. Wa qaaluu ittaqada araxmaanu walada, Allaha raxmaankaa walad ayuu samaystay dhaheen. Laqad ji'tum shay-an iddaa, waxaad la timideen ayuu yidhi Ilaahay shay cadiim ah oo markaa weyn. Samaawaadku waxay sigeen inay la go'go'aan hadalka, arladu ay la jeexjeexanto, buuruhuna ay soo dumeen. An dacaw lilraxmaani walada, u yeeridda iyo u sheegidda ay ku sheegeen Allaha raxmaanka inuu walad leeyahay darteed. Wamaa yanbagii lilraxmaani an yattakhida walada, uma habboona, uma cuntanto, ma aha shay daayiq ah Allaha raxmaanka inuu walad samaysto. Sababtu waxay tahay in kullu man fi asamaawaati waalard, samaawaadkii arlada wax ku jiraa ma jiro, ilaa aati araxmaani cabada, waxay u imaanayaan Allaha raxmaanka ah. Mid kasta waa imaanaya asagoo addoon Alla u ah. Alla waa koobay waana xifdiyey. Mid kastoo asaga ka mid ah ama ayaga ka mid ahna aatiihi yowma alqiyaamati fardaa, keligiis ayuu imaanayaa maalinta aakhiro. Haddaba dadka xaaladoodu ay sidaa noqotay oo arrimooyinkaa u kala baxay iyo sidaa ay ku sheegeen dhammaan waa shay mamnuuca oo aan la oggolayn una cuntamin ama mid u bannaan aan ahayn Nebi Ciise calayhi asalaam. Nebi Ciise asagu ilaah ma ahan, canug ilaahna ma aha, hooyadiina saasoo kale. Ilaah wuxuu yidhi laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiix ibnu Maryam. Way kufriyeen kuwii yidhi Ilaahay waa Masiix Ciise waaye oo Maryama canugeeda ah. Wa qaala almasiixu, Masiixina wuxuu yidhi waa Ciise, yaa banii Israa'iila, war reer bani Israa'iilay, ucbudu Allaha Rabbii wa rabbakum, Rabbigiin caabuda oo Ilaahiina caabuda, waa Rabbigeey waa Rabbigiine, Ilaahay caabuda ayuu yidhi. Reer bani Israa'iilay, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda, Rabbii ani Rabbigay waaye, wa rabbakum, idinkana Rabbigiin ayuu yahay caabuda. War aniga asaga ima dhalina, addoon ayaan u ahay. Ani Ilaahay ma ihi ee waa Rabbigay. Sida idinka Rabbi uu idinkugu yahay ayuu anna Rabbi iigu yahay. Innahu man yushrik billaah, qof allaala qofkii Ilaah u shariig yeela, faqad xarama Allaahu calayhi aljanna, Ilaahay jannada ayuu ka xaaraantinimeeyey. Jannada miduu arkaya ma aha, ma'wadkiisii hoyadkiisana waa naarta. Wamaa lildaalimiina min Ansaar, daalimiinta waa mushrikiinta ee wax Ansaar ah iyo wax u gargaara malaha ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Haddaba sidaa darteed ayaa Nebi Ciise in allaala inta ku sheegtay inuu asaga ilaah yahay ay yihiin dadkii gaaloobay oo markaa kufriyey. Dad gaaloobay waayo, waad u jeedaa, asaga ayaa dhahaya Rabbigiin caabuda, Ilaahiina caabuda, waa Rabbigay waana Rabbigiin. Qof walboo Ilaah u shariig yeela Alla naarta ayuu gelinayaa, jannadana wuu ka xaaraantinimeeyey. Innahu man yushrik billaah Qofkii Ilaahay u shariig yeela faqad xarama Allaahu calayhi aljanna. Meesha waxaa laga fahmayaa shirkigu inuu yahay shayga khuluudkee lagula waara naarta. Qofkii ku dhinta oo aan ka tooba keeninna oo sidaa ku taga oo Alla la kulma asagoo mushrik ah oo Ilaah u shariig yeelay, in jannadu ay xaaraam ka tahay dushiisa, ma'wadka iyo hoyadkiisa iyo meesha uu u dhammaanayana naarta ay markaa tahay. Sidaa darteed ayaa qolo kale waxay yidhaahdeen Ciisena waa Ilaahay, Ilaaha weynna waa Ilaah, hooyadiina waa Ilaahay. Laqad kafara aladiina qaaluu, kuwiina way kufriyeen yidhi ina Allaha haalithu halaatha, Ilaahay saddex kii saddexeeye ayuu ahaaday. Wamaa min ilaahin ilaa ilaahun waaxid, Ilaahayna ma ahaan oo ma sugnaanin ilaa ilaah keliya maahane. Wa in lam yantahuu, haddaydan ka harin waxyaabaha aad dhahaysaan ood Ciise ku sheegaysaan, aamin darada aad ku aamini la'dihiin inuu addoon iyo rasuul Alle yahay, xaaladda noocaasa haddaadan ka joogin ayuu yidhi Ilaahay, kaafiriinta ayee ka mida waxa taabanaya haddaysan ka harin cadaab aliima oo xanuun badan. Wa in lam yantahuu, haddaynan ka harinaysan ka joogsan camaa yaquuluun, layamasanna aladiina kafaruu, in allaala inta gaalowday oo ayaga ka mid ah waxaa taabanaya cadaab aliim ah, cadaab xanuun badan ayaa taabanaya. Waa hadday dhaafin ilaahnimada ay ku sheegayaan Ciise inuu ilaah yahay. War Ciise ilaah ma aha, asaga labsadiisa ayaa horayntii qiray oo yidhi ani addoon Alla ayaan ahay. Hadda wuxuu idin leeyahay anigu waxaan ahay mid Alle caabudaaya, Rabbigay waaye, Rabbigiinna waayahe, shirkiga joojiya. Arrinta noocaas ah ma jirto. Afalaa yatuubuuna ila Allah. War dadka arrimahaa ku hadlaaya oo Ciise ku sheegaya inuu ilaah yahay ama canug ilaah yahay, miyaysan tooba keenayn, aysan u soo noqonayn Alle xaggiisa, dembi dhaaf aysan weydiisanayn? Ilaahay waa ghafuuru raxiime, Ilaahay Alla dhaafid badan oo naxariis badan ayuu ahaaday. Malmasiix ibnu Maryam, Masiix ma aha oo Maryam canugeedaa, ilaa rasuulun, rasuul maahee wax kale ma aha. War ilaah ma aha, canug ilaah ma aha, ilaah kii saddexeeyaa ma aha. Malmasiix ibnu Maryam, midkaa barakaysan ee Maryama canugeeda ah ma ahaanin ilaa rasuul maahee wax kale oo qad khalad min qablihi rusul, asaga hortiisa ay rusul tagtay. Wa ummuhu sidiiqa, hooyadii waa runsheeg badane, hooyadii waa mid runta aad ugu dadaalaysay. Hadallada ay sheegtay iyo waxyaabaha Ciise ay ka sheegtaa dhab ah. Waxa ay ku tilmaameen inuu yahay canug wacal ah ama zina ku dhashay wax ka jiraa ma aha. Wa ummuhu, hooyadiina waa sidiiqa, waa naag runley ah. Kaanaa ya'kulaani acaam, labaduba waxay ahaayeen kuwa raashinka cuna, labaduba waxay ahaayeen kuwa tacaamka isticmaalee. Undur kayfa nubayinu lahum alaayaat, fiir sida aan aayadaha u cadcadaynayno oo loogu bayaaninayo. Intaa kadib fiir sidee xaqa looga iilaa. Ciise sidaa ayuu ahaaday, ilaah wax cunaa ma jiro, sidaa darteed ayagu raashinka ayay cunaan. Kaanaa ya'kulaani acaam, labadaba kuwa tacaamka isticmaala ayay ahaayeen. Ilaah subxaana wa tacaala sidaa ayuu ku tilmaamayaa ama markaa uu ku sheegaa. Waa inay dadku markaa ogaadaan xaqiiqda Nebi Ciise calayhi asalaam inuu nebi yahay, Ilaah soo dirsaday subxaana wa tacaala, nebi rasuula uu markaa yahay, Ilaahay doortay, aabba la'aan Alla uu khalqay, hooye uu leeyahay, hooyadii loogu magac daray. Sidaa darteed uu ka mid yahay rususha Alla doortay, weliba kuwa ululcasmiga ee shanta ugu waaweyn uu markaa ku jiro. Arrimooyinkaasoo dhan inay dadku markaa ogaadaan xaaladdaa ayaa loogu talagalay inuusan asagu ilaah ahayn, inuu asagu ahayn waxyaabo kale. Sidaa darteed ayuu Ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala in Ilaahay uusan ka dhigan Ciise canugiisa, uusan canugiisa markaa ahayn. Maca daalika ayuu Ilaahay tilmaamay hadduu Ilaahay doono an yuhlika almasiix, inuu Masiix caabudo oo inuu Masiix mataqaanaa u halaago oo Maryama canugeeda ah iyo hooyadiisba wax u hanan kara ama wax u qaban kara ama ka celin kara cadaabka Ilaah inuusan jirin subxaana wa tacaala. Haddaba sidaa ayay ahaayeen. Ilaah subxaana wa tacaalana uu ku tilmaamay Masiix ama Nebi Ciise inuu markaa ahaa, inuu ahaa canug Ilaahay doortay, inuu ahaa Ilaahay inuu ka dhigay canug barakaysan.
Inuu u doortay risaalo in ummaddan markaa loo soo diro oo uu soo gaarsiiyo diinta xaqa iyo waxyaabaha kale ee Ilaahay amray uu markaa gaarsiiyo. Arrimooyinkaa oo dhan ayuu Ilaahay u doortay. Nebi Ciisena sidaa ayaa markaa loo soo diray. Ummadda ayuu markaa u yimid si uu xaqa markaa ugu bayaaniyo ama xaqa uu markaa u sheego. Ilaahay wuxuu tilmaamay asagoo Nebi Muuse ka hadlaaya: waid qaala Muusaa liqowmihi, Nebi Muuse ayaa qoomkiisa ku yidhi: qoomkeeyow, lima tu'duunanii, maxaad ii dhibaysaan? Waqad taclamuuna annii rasuuluullaahi ilaykum, waxaad og tihiin inaan rasuul Alleh oo xaggiina loo soo diray aan ahay. War adeegaan ahee risaalaan idin gaarsiinaa, maxaad ii dhibaysaan? Xaqiiga iyo hadalkayga maxaad u qaadan la'dihiin qoomkeeyow? Mar allaala markay iisheen oo xaqa ay diideen, falammaa zaaquu azaaqa Allaahu quluubahum, markay iisheen oo qalbigooda xaqa uu nacay ayuu Alla quluubtooda iilay. Wallaahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin, Ilaahay ma hanuuniye qoom faasiqiina. Waid qaala Ciisa bnu Maryama, waxaad xustaa rasuulkii Allow ood ummadda u sheegtaa waqti Nebi Ciise uu yidhi, waa Ciisihii Maryama canugeeda ahaa, yaa banii Israa'iila. Sida ay ku kala duwan yihiin fiiri. Nebi Muuse wuxuu yidhi: yaa qawmi lima tu'duunanii waqad taclamuuna annii rasuuluullaahi ilaykum. Amaa Ciise yaa qawmi ma dhihin. Waid qaala Ciise bnu Maryama yaa banii Israa'iil. Ileen aabba meesha ka ahaaday ma dhalin, Ilaahay ayaa abuuray subxaana wa tacaala aabba la'aan, hooyo keligeed ayuu xaggeeda ka ahaaday. Sidaa darteed ma dhihin yaa qawmi, balse wuxuu yidhi: yaa banii Israa'iila innii rasuuluullaahi ilaykum.
Fadlan.
Ayaan ahay musadiqan limaa bayna yadaya min altawraat, Tawraat inaan caddeeyo oo aan rumeeyo ayaa la ii soo diray, iyo wa mubashiran birasuulin, inaan rasuul idiin bishaareeyo, rasuulkaasoo ya'tii imaanaya min bacdii, ani gadaashay, oo ismuhu Axmed. Axmedna markaa la yidhaahda, ileen Axmed waa magac ka mid ah magacyaalka nebiga uu leeyahay. Mar allaala markuu ula yimid aayaadkii bayinaadka ahaa, waxyaabihii cadcaddaa, waxay dhaheen: haadaa sixrun mubiin, arrintan sixir mubiina oo cad waaye ayay yidhaahdeen. Sidaa darteed ayuu Nebi Ciise mar walba wuxuu ugu talagalay qoomkiisa inuu shirkiga ka difaaco, uu ka celiyo, uu uga digo, inuu tawxiidka iyo Ilaahay ku xiro subxaana wa tacaala, xumaanta iyo waxyaabaha ay ku jiraan inuu kala dagaalamo, inuu u tusaaleeyo inuu asagu yahay addoon Alleh iyo rasuul Ilaahay. Haddaba intii tidhi waa waladu zina, iyo intii tidhi asagaa ilaah ah, iyo intii tidhi ilaah canugii waaye, dhammaan waxay ku socdaan waa baatil iyo kidbi. Waxaana weynaatay kelimad afkooda ka soo baxday, mana ku hadlayaan ilaa kidbi iyo been maahane. Xaaladdaa ayuu Ilaah tilmaamay. Inta kale oo ka soo hartay ee ku tilmaantay inuu addoon Alle yahay iyo rasuul Ilaahay, intaa ayaa guulaysatay oo Alle agtiisa wanaag iyo sharaf ku gaartay. Waa intii loogu talagalay inay dadku markaa qiraan. Rasuulku wuxuu yidhi: qof allaala qofkii qira Alla maahana inuusan Alla kala jirin, Muxamedna rasuulkii Ilaahay inuu yahay, qof allaala qofkii qira Ciise inuu yahay addoon Alle iyo rasuul Ilaahay, qof allaala qofkii qira Ciise inuu sidaa yahay addoon Alle iyo rasuul Ilaah iyo kelimad Ilaah subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka timid oo lagu riday Maryama, ninkii sidaa markaa u aamina, jannadu inay xaq tahay ninkii rumeeya, naartu inay xaq tahay ninkii rumeeya, Ilaahay jannada ayuu geliyaa. Waxa uu ku sugan yahay oo camal ah, ha u yaraado oo ha u bato, ama ha xumaado ama ha samaado, ayuu Ilaah jannada ku geliyaa subxaana wa tacaala. Sidaa darteed qof allaala qofkii sidaa u qira. Haddaba ambiyaalka intii loogu talagalay ammaantoodaa loogu talagalay in lagu xadgudbo ama la dhaafsiiyo ayuu Ilaah diidayaa subxaana wa tacaala. Waad u jeedaa Ciise sidii loo buunbuuninayey oo meel kasta loo gaarsiinayey, oo si kasta ay wanaaggiisii qiimihiisa ay rabeen inay kor u qaadaan, ayaa waxay gaarsiiyeen darajo ilaahnimo, waxay gaarsiiyeen darajo cunug ilaah inuu markaa yahay iyo arrimooyinka. Maca daalika ayuu rasuulku yidhi: ha igu xadgudbina sida ay nasaare ugu xadgudubtay Maryama canugeeda waa Ciise. Anigu waxaan ahay addoon Alle ee idhaha Moxamed waa addoon Alle iyo rasuul Alle soo dirsaday. War sidaa idhaha ayuu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. War intaasaa ammaan iyo faalla iigu sugan. War sida ay Ciise ugu xadgudbeen nasaaraha iigu xadgudbina. War sida ay gaarsiiyeen ha i gaarsiinina.
Anigu addoon Ilaahay ayaan ahay, Allah isoo dirsaday oo rasuul iga dhigay oo qiimo iyo wanaag ii yeelay. War aniga darajadeeda ma gaarsiisna darajo ilaahnimo, ma gaarsiisna wakhti lay magan galo, ma gaarsiisna wakhti wax lay weydiisto, ma gaarsiisni wakhti aan wanaag iyo dhib iyo nafci iyo daar aan samayn karo. Intaasoo dhan ma jirte, ha igu xadgudbine, ayuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba xaaladdaa waxay tilmaamaysaa inay dadku ogaadaan qof walba darajada Alle uu dejiye markaa la dejiyo, heerka Ilaahay uu geeyey la gaarsiiyo, taasaa markaa wanaagga lagu gaaraa. Haddaba Ciise wuxuu bilaabay inuu dadka xaqa gaarsiiyo, inuu dadku markaa dhex maro oo waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray oo markaa ku socdo. Ilaahay wuxuu tilmaamay xaaladda noocaasa: wayukallimu annaasa fi lmahdi wa kahla. Ummadda ayuu la hadli doonaa asagoo mahdi iyo kahli labadaba ah. Saalixiinta ayuu ka mid yahay. Maryama mar allaala markay tilmaantay, saan soo ogaanayba, ay tidhi: sideen canugu dhalaa asagoon bashar i taaban? Xaaladdu waa sidaa, Alla wuxuu doona ayuu khalqaa ayaa loogu jawaabay. Mar allaala markuu rabo inuu wax sameeyana kun ayuu yidhaahdaa, wuuna ahaana. Wayucallimuhu alkitaaba waalxikmata waaltawraata waalinjiila wa rasuulan ilaa banii Israa'iil. Ciise waa adeegi ama waa rasuul loo diray reer Bani Israa'iil. Waa soo baxay oo reer Bani Israa'iil ayuu u yimid. Wuxuu yidhi: annii qad ji'tukum biaayatin min rabbikum, anigu waxaan idinla imid aayad oo Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay. War aniga rasuulaan ahee i aamina oo i rumeeya. War waxyaabo fara badan oo aayaad ah oo calaamado ah oo tusinaya Ilaahay waxdaaniyadiisa in xaggiisa layga soo diray ayaan haystaa oon idin tusaaye, xaaladdaa markaa aamina. Annii akhluqu lakum, anigu waxaan idin khalqayaa oon idin abuurayaa min atiin, dhoobada xaggeeda, ka hay'ati tayr, qaab iyo sansaan shimbireed ayaan dhoobada ka samaynaa. Dhoobada inta uu soo qaada ayuu qaab iyo hanaan shimbireed ka yeelayay. Fa anfukhu fiihi, waan ku afuufayaa ayuu yidhi, fayakuunu tayran, shimbir ayuu noqonayaa. Waa biidni illaah, Ilaahay idinkii subxaanahu wa tacaala. Awooddayda ma aha, waxaan aniga awoodi kara ama aan samayn kara ma aha, waxaan anigu awood u leeyahay ma aha. Xaaladdaa iyo qaabkaa aan sameeyey, afuufitaanka aan ku afuufay iyo buubidda ay buubtay shimbir noqotay, balse waa idin Alle subxaana wa tacaala. Anigu waxaan idin khalqayaa dhoobada xaggeeda ka hay'ati tayr, qaab iyo hanaan shimbireed. Fa anfukhu fiihi, waan afuufayaa, fayakuunu tayran biidni illaahi, Ilaahay idinkiisa ayuu shimbir ku noqonayaa. Wa ubrihu alakmaha, waxaan daawaynayaa midka indhala'aanta ku dhasha iyo midka baras ka qaba. Wa uxyi almawtaa, waxa dhintayna waa noolaynaya, waa biidni illaahi, Ilaahay idinkii subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo qaban karaa, wa unabbi'ukum, waxaan idin warramayaa, bimaa ta'kuluuna wamaa tadakhiruuna fii buyuutikum, waxa aad cunaysaan iyo waxa aad guryihiina ku kaydsataanba. Inna fii daalika la aayatan lakum, arrintaa aayad ayaa idinkugu sugan, in kuntum mu'miniin. War kuwa mu'miniina haddaad tihiin i aamina. War dad iimaan leh haddaad tihiin i rumeeya. War ani Ilaahay ma ihi, canug Allana ma ihi, walad zina ku dhashayna ma ihi. Canug Alla barakeeyey oo addoon Alla ah oo rasuul ah oo idinka laydin soo diraan ahee i aamina, i rumeeya, ayuu yidhi Ciise calayhi salaam. War xaaladaa sameeya oo markaa aniga i aamina. Arrintaydu waa sidaa. Waxaa la tilmaamaa Ciise inuu ahaa mid aad iyo aad u socda, siyaaxada iyo socodkii arlada ku socda oo dadka markaa gaarsiiya diinka iyo sida Ilaah subxaanahu wa tacaala uu markaa wax u amray ama loogu talagalay inuu markaa diinta u gaarsiiyo. Markii ugu horaysay ee meydka uu noolaynayey, waxaa la yidhi waxa uu soo maray maalin maalmaha ka mid ah calaa imra'a, naag dusheeda oo qabri agtiisa fadhisoo markaa ku ooynaysa. Xaaladeeda ayuu markaa su'aalay. Waxa ay u sheegtay ama ay ogeysiisay in gabar ayadu ay dhashay, khayrkeedna aysan lahayn, ay ka dhimatay, meeshana ay markaa ku jirta iyo qabriga. Maca daalika inaysan meesha ka tegayn, waxna aysan dhadhaminayn, aysanna markaa harsanayn ilaa wixii gabadhaa asiibay ayada uu asiibo ama markaa nolol iyo waxyaabo kale ay markaa ku aragto. Nebi Ciise calayhi salaam Ilaahay ayuu u baryey idin Alle inay ku soo baxda ayuu Alle uga baryey. Sidii ayaa markaa dhacday oo sidaa ayuu markaa u soo nooleeyey. Arrimooyinka ayuu samaynayey Nebi Ciise calayhi salaam. Daaweyntaa uu daaweynaya akmaha iyo abraska waxay ahayd Nebi kasta wakhtiga markaa la joogo waxyaabaha dadku ay ku xeel dheer yihiin ayaa nebigaa mucjiso looga dhigi jiray. Wakhtigii Nebi Ciise tabiibnimada iyo dhakhtarnimada ayaa aad iyo aad caan u ahayd. Meel kasta ayay wada gaari jirtoo dadku waxaa lagu qadarin jiray oo lagu qiimayn jiray wax daawaynta iyo arrimooyinka lamidka ee dhakhaatiirnimada. Maca daalika ayaa mucjizo looga dhigay wa ubri'u alakmaha waalabrasa, inuu noolaynayo, inuu baraska iyo midka indhala'aanta ahba labadaba markaa daawaynaya, waxa dhintayna uu noolaynayo, laakiin idin Alleh uu markaa ku samaynaya Ciise calayhi salaam. Xaaladaa ayuu Ilaahay ku abaalmariyo, mucjizo markaa looga dhigay Nebi Muuse calayhi salaam. Wakhtigiisa sixirka ayaa ahaa mid heer sare ah oo dadka lagu qadariyo oo lagu qiimeeyo. Weliba markii ay dhahayeen yaa ayuha asaaxir udcu lanaa rabbak, waxaa dhici karta inaysan cay iyo aflagaada ula jeedin, balse ay ula jeedaan ammaan iyo sharaf. Ileen qofka sixirka yaqaana ayaa maalintaa ahaan jiray mid qiimo badan. Maca daalika sixir noocoodoo kale ah oo sida ayagu ay wax u sameeyaan kase qaab duwan amase ka xeel dheer oo ka mucjisaysan ayuu Ilaahay siiyey. Ushiisa ayaa mas looga dhigay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam shicirka iyo gabayga iyo waxyaabaha kale ayay aad iyo aad ugu dheeraayeen. Maca daalika ayuu Ilaahay qur'aankan la aqriyo oo mucjiska ah oo hortiisii gadaashiisa aan baatilka imaanayn ayuu Ilaah uga dhigay mucjizo oo axad la imaan kara uusan jirin, xataa jinni iyo insi hadday isu yimaadaan qaarkoodna qaarka kale markaa uu taageero. Marka Nebi Ciise sidaa ayuu ahaa calayhi salaam. Qaab iyo hanaansan shimbireed ayaan dhoobada ka samaynaa ayuu yidhi. Waa afuufayaa, waa duulaysaa oo shimbir ayay noqonaysaa idin Alle. Waxaan daawaynayaa midka agmaha ah iyo midka baraska qaba. Waxaan noolaynayaa meydadka Alla ila Alla idinkii. Waxaan idiin warramayaa bimaa ta'kuluuna wamaa tadakhiruun, waxa aad cunaysaan iyo waxa aad ku kaydsanaysaan guryihiina. Arrintaa waa calaamad iyo aayad haddaad tihiin dad iimaan leh, ayuu yidhi Ciise calayhi salaam. War sidaa yeela. Ciise isagoo canug yariis ah ayaa xaaladaha iyo arrimooyinkaa la baray. Qole ayaa tidhi, waayo Ciise bnu Maryama wuxuu ahaa ghulaam la ciyaaraya ciyaalka. Midkood wuxuu ku dhihi jiray ayaa la yidhi, ma rabtaa inaan kuu warramo waxa ay kaa qarin doonto ama lagaaga kaydin doono guriga oo hooyada ay kaa qarin doonto iyo waxa markaa lagu siin doono? Canuga markuu u sheeguu gurigiisa tago ayuu leeyahay, hooyo waxaas iyo waxaas ayaad iga qarisay, yaa kuu soo sheegay haddii la yidhaahdo wuxuu leeyahay Ciise. Maca daalika hooyooyinkii arrinta way la adkaatay, way la cuslaatay. Waxaa iska hor yimid hooyooyinkii iyo ilmahooda. Waxay go'aan ku gaareen ama ay ku tashadeen haddii saa loo dhex dhaafo oo looga taga Ciise inuu ilmaha ka fidneeyo ama dhibaato uu markaa gaarsiiyo. Meel ayay ku xireen ilmihii oo dhan ayaa la yidhi si aysan u arkin ama uusan ula ciyaarinba. Way soo socday asagoo Ciisa imaadoo raadinaya, ma arkin ayay dhaheen. Mar allaala markay sidaa dhaheen ayaa shanqartooda iyo codadkooda uu ka dareemay meeshii ay ku jireen. Mar allaala markuu yidhi kuwa meesha ku jirana maxay yihiin, hooyooyinku waxay dhaheen ilmo maahan, waa khirado iyo khanaasiir, waa doofaaro iyo daayeero, sidaa ayay noqon doonaan ayuu yidhi asagana. Sidii ayay markaa noqdeen. Xaqiiqda sida ay tahay Ilaahay ayaa yaqaana subxaana wa tacaala, balse Allah wuxuu noo tilmaamayaa Ciise in mucjizooyinka la siiyey ay ka mid tahay inuu u warramo waxyaabaha ay cunayaan iyo waxyaabaha ay guryahooda ku kaydsanayaan labadaba, iyo waxyaabaha guryahoodu ay ku kaydsanayaan intaba inuu uga warramo oo markaa u sheego. Sidaa ayuu Ilaahay ku abaalmariyey subxaana wa tacaala. Haddaba Ciise xaaladiisu waa sidaa oo arrintaa ayaan idiin warrami doonaa ayuu yidhi. Wamusadiqan limaa bayna yadaya, waxaan rumaynayaa oo aan tasdiiqinayaa waxyaabaha hortayda ahaaday oo Towraad ah. Inaan idiin rumeeyo ayaa la ii soo diray, iyo waliuxilla lakum, inaan idiin xalaaleeyo bacda aladii xurrima calaykum, waxa laydinka xaaraantinimeeyey dushiina gobolka mid ah. Waji'tukum biaayatin min rabbikum, waxaan idinla imid aayad rabbigiina xaggiisa ka ahe, fattaquu allaha wa atiicuuni. War Ilaahay ka cabsada, anigana i ateeca. War Ilaahay ka cabsada, warkaygana maqla. War Ilaahay ka cabsada, anigana warkayga ateeca. Ina Allaha Rabbii wa rabbukum, Ilaahay waa Rabbigay, waa Rabbigiin. Aad ayuu ugu soo celcelinayaa Ciise. Wuxuu tilmaamayaa marnaba inuusan Ilaah ahayn, walad Ilaahna ahayn subxaana wa tacaala.
Mar walba inuu addoon alle yahay oo cibaado laga rabo, oo sida dadkan oo kale addoommo ay u yihiin oo cibaado looga rabo oo kale. Ina Allaha Rabbii wa rabbukum facbuduuhu, haadaa siraatun mustaqiim. Kan siraad iyo jid mustaqiima oo toosan waaye, ayuu yidhi. War midkaan Ilaah in la caabudo ah, ani lay ateeco ah, waa dariiq mustaqiim ah, waa jid toosane markaa ku socdoo sidaa ha yeelina. War Ilaah subxaana wa tacaala rumeeya oo aamina. War ani inaan addoon alla ahay oo rasuul alla ahay oo alla isoo adeejiyey, xaaladaa rumeeya. War mar walba ku socda xaqa iyo diinta sida uu yahay. Aad iyo aad ayuu habeen iyo maalin xaqa u gaarsiiyey. Ilaahay amray subxaana wa tacaala inuu sidaa yeelo oo diinta markaa ku socdo. Kitaabkaa la siiyey waa kitaabkii Injiil. 18 ayadoo Ramadaan ay ka tagtay ayuu Ilaah ku soo dejiyey Nebi Ciise calayhi asalaam. Sidaa darteed kitaabkaa la siiyey waa kitaabkii Injiil. Sida Nebi Muuse kitaabka Towraad loo siiyey, Daawud Zabuur loo siiyey, Nebi Maxamedna kitaabka Qur'aanka ama Furqaan ayaa Nebi Ciise loo siiyey kitaabka Injiil. Injiil ayuu Ilaah ku soo dejiyo, dadka ku wacdinaa, xaqa uu ugu sheegaa oo mar walba uu rabaa inay ku socdaan oo ay aaminaan Ilaahooda. Mar kasta waxay sii adkaynayaan ama ay ku sii soconayaan kufri iyo madax adayg. Mar walba waxay ku sii socdaan waxyaabo Ilaahay diiday. Mar walba waxay adkaynayaan inay sii beeniyaan. Weliba waa u imaanayaan, way ku jeesjeesayaan oo waxay leeyihiin: "Xalay maxaan ku casheeyey? Ii sheeg. Xalay maxay xaaladaydu noqotay? Shayga noocaasa xaggee u yaalaa?" Istihzaa iyo jeesjees iyo ayagoon ula jeedin inay markaa rumeeyaan. Nebi Ciise calayhi salaam asagana kama joojinin inuu diinta gaarsiinayo, xaqa u sheegaayo, ilaa markii dambe uu ka dareemay kufri iyo gaalnimo. Falamaa axasa Ciisaa minhum alkufr, mar allaala markuu Nebi Ciise kufri iyo gaalnimo xaggooda ka dareemay, wuxuu yidhi: "Man ansaarii ila Allah?" War yaa Ilaahay diintiisa iigu gargaaraayo? War yaa Ilaahay diintiisa iigu hiilinaya in dadka la gaarsiiyo oo lagu dhaqmo oo la barto oo la raaco? Falamaa axasa Ciisaa minhum alkufra, mar allaala markuu ka dareemay xaggooda kufri iyo gaalnimo, Ciise wuxuu yidhi: "Man ansaarii ila Allah?" Ilaahay diintiisa yaa gacan igu siinaayo? War Ilaahay diintiisa yaa igu xoojinayo, iigu gargaaraya? Ambiyaalka fiiriya, waxyaabaha ay rabaan in lagu taageero oo loogu gargaaro, gacan lagu siiyo, waa Ilaahay diintiisa. Ma ahan qabiyaalad iyo eex iyo waxyaabo kale, ma aha xoole adduun iyo arrin kale inay ku helaan. Hadalkiisa macaan fiiri: qaala man ansaarii ila Allah? Ilaahay diintiisa yaa iigu gargaaraya? Qaala alxawaariyuuna, raggii xawaariyiinta ahaa waxay dhaheen: "Naxnu ansaarullah, anagu ansaar Allah ayaan nahay. Aamanaa billaah, Ilaahay ayaan aaminay, Ciisow, ee washhad biannaa muslimuun. Markhaati noqo annagu inaan muslimiin nahay, kuwa aaminsan oo ku rumaysan inaan nahay. Sidaa ogow, xaaladaa markaa ogow oo markhaati nooga noqo." Sidaa ayay dhaheen in allaala intii xawaariyiinta ahaa, in allaala intii asaga rumaysay, in allaala inta diintiisii qaadatay. Sidaa ayay markaa yidhaahdeen, wayna aamineen Nebi Ciise calayhi salaam. Ilaahay asagoo tilmaamaya wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaara Allaahi." War dadkan iimaanka leh oo maanta joogow, war dadka Nebi Moxamed rumeeyeyow, ahaada ansaar Alle. War kuwa diinta Alle u gargaaroo ku dhaqma oo raaca noqda. War kuwa diinta Alle qabsada oo qaata noqda. Kamaa qaala Ciise bnu Maryama, sidii uu u yidhi Ciise oo Maryama canugeeda ah oo kale xawaariyiintii markuu la hadlaayey: "Man ansaarii ila Allah?" Yaa iigu gargaaraya Ilaahay diintiisa iyo jidkiisa? Qaala alxawaariyuuna naxnu ansaarullah. Xawaariyiintii waxay dhaheen: "Annagu ansaar Allah ayaan nahay." Fa aamana daa'ifa, jameeco iyo daa'ifa ayaa rumaysay oo reer Bani Israa'iil ahaa. Wa kafara daa'ifa, daa'ifo iyo jameeco kalena way kufrisay. Inta rumaysay waa intii asaga aamintay oo Ilaahay ee rumaysay oo tawxiidka u gooni yeeshay oo tiri Ciise waa addoon Alle iyo rasuul Alle, aan ku sheegin inuu yahay wiil Alle, aan ku sheegin inuu asaga ilaahkii saddexeeye yahay, aan ku sheegin inuu walad zina ku dhashay yahay. Fa aamana daa'ifa, daa'ifo iyo jameeco ayaa rumaysoo reer Bani Israa'iil ka mida. Wa kafara daa'ifa, daa'ifo iyo jameeco kalena way kufrisay oo way beeniyeen. Waa in allaala intii ku sheegtay inuu asaga yahay ilaah amase ilaah kii saddexeeye ama welad Alle uu yahay. Wa kafara daa'ifa. Fa ayadna aladiina aamanuu, Intii rumaysay ayaan ayidnay oon taageernay oon xoojinay oon uga gargaarnay calaa caduwihim, cadowgooda dushiisa, fa asbaxuu daahiriin. Waxay noqdeen buu yidhi Ilaahay kuwa guulaystay subxaana wa tacaala, kuwa reeyey ayay markaa noqdeen oo cadowgooda markaa ka adkaaday. Sidaa darteed xawaariyiintii waxay dhaheen aamanaa, rumaynay Ciise, Ciisow ee washhad biannaa muslimuun, anaga inaan muslimiin nahay markhaati nooga noqo. Rabbanaa aamanaa, Rabbiyow waxaan rumaynay bimaa anzalta, waxa aad soo dejisay, waattabacna arasuula, rasuulkiina waa raacnay, faktubnaa maca ashaahidiin, shaahidiinta micigooda nagu qor. Shaahidiinta waxaa suuragala inay ula jeedaan ummatu Muxamed micigooda. Rabbiyow aaminay, rumaynay, ku raacnay nebigaad noo soo dirtay, ma khilaafin waxa uu noo sheegay, waxaan ahayn ma sheegin, wuxuuna amray waxaan ahayn ma samaynin, wuxuu noo diiday waxaan ahayn kama tegin, wuxuu noo diray waxaan ahayn ma samaynin. Rabbanaa aamanaa, Ilaahayow waa rumaynay, Rabbiyow waxaad soo dejisay, rasuulkaagii Ciise ahaana waa raacnay, ee nagu qor shaahidiinta micigooda, kuwa markhaati kacaya micigooda nagu qor. Intaa ka gadaal Ciise dhibaato fara badan ayay damceen inay gaarsiiyaan, mashaakil fara badan ayay damceen inay u sameeyaan. Wamakaruu wamakaruu wamakara Allah, way makri faleen, way dhagar faleen, Ilaahayna wuu makri falay. Wallaahu khayru lmaakiriin. Ilaahay inta dhagar fasho ayuu u khayr badan yahay subxaana wa tacaala. Ilaahay inta ka hor tagta ayuu u khayr badan yahay, inta ka jaasisa oo ka abaalmarisa dadka xumaanta ku socda ayuu u khayr badan yahay. Wamakaruu, way makri faleen, way damceen inay dilaan Ciise, xaqa ay ka hor yimaadaan, ay beeniyeen, xaaladdaa ayay ku dadaaleen ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wamakara Allaahu, Ilaahayna makri ayuu u sameeyey ama uu u makri falay. Wallaahu khayru lmaakiriin. Ilaahay inta makri fasho ayuu u khayr badan yahay. Waqti uu ku yidhi Ciisow, anigu waa ku oofsanayaa oo xaggaygan kuu soo kor qaada, waxaan kaa tahirayaa oon kaa nadiifinayaa kaafiriinta iyo kuwa gaaloobay, waxaan ka yeelayaa adiga iyo intii ku raacdayba fawqa aladiina kafaruu, inta gaalowday dusheeda, ilaa yawmi alqiyaamati, ilaa qiyaamaha yoonkeeda laga gaaro, ilaa maalinta aakhire laga gaaro ayaan kor idin qaada. Idinka ayaa noqonaya kuwa ka guulaysta, idinka ayaa noqonaya kuwa sharaf gaara, idinka ayaa noqonaya kuwa cizi markaa helaya mar walba. Waxaan kaa yeelayaa kuwa ku raacay iyo adigaba kuwa kaafiriinta ah ee beeniyey ee alla diiday korkooda ilaa maalinta qiyaamaha laga gaaro. Intaa ka bacdina marjiciina xaggayga ayuu ahaaday, fa axkumu baynakum fiimaa kuntum fiihi takhtalifuun. Waan xukminayaa oo dhexdiina waxaan ku xukminayaa waxaad markaa isu khilaafteen, intii tiri waa Ilaahay iyo intii tiri waa canug Alle iyo intii waladu zina ku sheegtay iyo in allaala intii aamintay oo Rabbi hadalka uu sheegay waxba aan uga gudbinin, intaa waa la kala abaalmarina. In allaala intii kufrisay, fa ama aladiina kafaruu fa ucadibuhum cadaaban shadiida, cadaab shadiida oo adag ayaan ku cadaabaynaa fi dunya waalaakhira, wax naasira iyo wax u gargaara heli maayaan. Wa ama aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaati fayuwafiihim ujuurahum. In allaala inta alla aamintay camal wanaagsanna la timid, waxaanu oofinaynaa ajiryaalkooda. Wallaahu laa yuxibu aldaalimiin. Ilaahay daalimiinta ma jecla subxaana wa tacaala. Arrintaa aan idinku akrinayno ama aan korkaaga ku akrinayno waa aayadaha ayuu yidhi Ilaah iyo dikriga xakiimka ah. Ciise masalkiisa marka la fiiriyo wax kale ma aha, waa Aadam oo kale. Ina mathala Ciisa cinda Allaahi, alla agtiisa marka loo fiiriyo Ciise masalkiisa waa ka mathali Aadama, Aadam abuurkiisa oo kale ayuu ahaaday, waayo turaab iyo carro ayuu ka abuuray. Intaa ka bacdi ayuu Ilaah ku yidhi kun fayakuunu, ahaaw ayuu yidhi, shaygiina markaa waa ahaaday. Nebi Ciise marka wax la baciidsada ma aha. Khalqigiisii abuurkiisii hooye inay qalaqday ama hooyo keligeed ay dhasho wax la baciidsadaa ma aha. Aadam ayuu Ilaahay abuuray aabba iyo hooyo la'aan. Xaawo ayuu abuuro, feertii Aadam ayaa laga abuuray. Ciise ayaa la abuuro, hooyo keligeed ayaa loo sameeyey. Bani aadamka faracooda iyo inta kale alla wuxuu ka dhigay sulaalo iyo wax la soo miiray min maa'in mahiin.
Iyo faraciina sidaa ayuu Ilaah ka dhigay subxaana wa tacaala. Haddaba Nebi Ciise xaaladiisu waa sidaa. Ilaahay subxaana wa tacaala nujul uu doortay iyo nebiyaasha Alla doortay ayuu markaa ka mid yahay. Dadkii waa ka hor imaanayaan, xaqa inay aaminaan ama ay raacaan ayay diidan yihiin, inay ku socdaan ayaysan markaa oggolayn. Walow xawaariyiinta markaa uu helay, xawaariyiinta ayuu markaa helay oo markaa aaminay oo markaa rumeeyey oo xaqa kula socday oo diinta Alla ku aaminay oo ku garab istaagay Nebi Ciise calayhi asalaam. Waxay dhaheen annaga ayaa ku taageerayna, waxay dhaheen annaga ayaa diinka kula gaarsiinayna, waxay dhaheen annaga ayaa ku raacayna. Ciisow, wax walba iyo waxa aad sheegto garabkaaga ayaan ku taagannahay. Xaaladaa ayay Nebi Ciise ku tilmaameen calayhi asalaam. Mar walba iyo nebi walba Alla wuxuu u sameeyaa xawaariyiin, kuwa garab istaagoo asaga mar ay asaga markaa rumeeya oo Aamina waxyaabaha uu raba iyo sida ujeeddada uu raba inuu dadka u gaarsiiyo, wax u gaarsiiya. Dad noocaasa ayuu Ilaah subxaanahu wa tacaala u sameeyaa. Xaaladaa ayuu markaa Ilaahay u sameeyaa subxaanahu wa tacaala. Xawaariyiinta way rumeeyeen. Ilaahay ayaa u soo waxyooday, waid awxaytu ila alxawaariyiin, waqti aan u waxyoonay xawaariyiintii, an aaminuu bii wa birasuulii, ani i rumeeya rasuulkaygana rumeeya. Qaaluu aamanaa, waxay dhaheen waa rumaynay, washhad biannanaa muslimuun, annagana inaan muslimiin nahay markhaati nooga kac ayay mtaqaana ayay dhaheen. Maca daalika nimankaa xawaariyiinta ah xaqa iyo wanaagga ku garab istaagay Nebi Ciise calayhi asalaam, xaqa iyo waxyaabaha uu watay iyo arrinta uu watay markaa ku taageeray oo markaa kula socday, wanaag fara badan ayay Alla agtiisa ka gaari doonaan subxaana wa tacaala. Intaa ka gadaal nimankii xawaariyiinta ahaa ayaa Nebi Ciise la hadlay calayhi salaam. Xawaariyiinta ayaa hadlaysoo waxay la hadlaysaa Ciise, arrin ayay ka codsanayaan in markaa loo sameeyo haddii loo samayn karo. Xaaladii ujeeddada ay ka wataanna waan arki doonnaa oo waan ogaan doonnaa. Sidaa darteed ayaa nimankii xawaariyiinta ahaa waxay dhaheen, yaa Ciise bna Maryama, Ciisow oo Maryama canugeeda ahaw, hal yastatiicu rabbuka, Rabbigaa ma kari karaa oo ma awoodi karaa an yunazila calaynaa, in korkeena uu ku soo dejiyo maa'ido oo cirka xaggeeda ka ahaatay, miis raashin saaran yahay, muufa iyo hilib iyo wax noocaas ah ay saaran yihiin? Allahaa ma kari karaa, ma awoodi karaa inuu nagu soo dejiyo? Nimankii xawaariyiinta ahaa waqti ay Ciise sidaa ku dhaheen xus ayuu yidhi Ilaahay. Id qaala alxawaariyuuna yaa Ciise bna Maryama, Ciisow oo Maryama canugeeda ahaw, hal yastadiicu rabbuka, Rabbigaa ma kari karaa oo ma awoodi karaa an yunazila calaynaa, in korkeena maa'ida uu ku soo dejiyo? Maa'idada waa miis ay raashi saaran yihiin oo weliba min asamaa'i, samada xaggeeda laga soo dejiyo. Ciise muxuu yidhi? Qaala ittaquu llaaha, war Ilaahay ka cabsada, in kuntum mu'miniin, kuwa mu'miniina haddaad tihiin Ilaahay ka cabsada, kuwa Ilaahay aaminay haddaad tihiin Ilaahay ka cabsada. Sidaas ayuu dhahay. Haddaba qisada Nebi Ciise waa qiso aad iyo aad u cajaa'ib badan. Waa qiso loogu talagalay in lagu caqli qaato, Alla lagu xasuusto, diinka lagu aamino, xaqa lagu taageero oo lagu difaaco. Dhibaato fara badan qofka ahlu diinka inay soo maraysa lagula ogaado. Nimankii xawaariyiinta ahaa oo su'aashaa weydiistay oo yidhi, Ciisow, Rabbigaa ma awoodi karaa inuu maa'ida nagu soo dejiya cirka? Asagana uu yidhi, Ilaahay ka cabsada haddaad mu'miniin tihiin. Iyo sida Ilaahay uu u ajiibi doono iyo sida loogu soo dejin doono miiskaa raashinka saaran ayay qisadu noo joogi doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Inta ka horaysana wabillaahi tawfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.